Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa, haddii Aabba ogolaado, arrimihii naf iyo maalba lahaa ee khasaaraha badan ka dhacay ee mudaharaadkii magaalada Burco. Maxaa mudaharaadkan hogaamiyey? Waxyaabahan rabnay in barnaamijkan kaga warrano. Sidee xaaladiisu tahay? Maxaa keenay? Muxuu mudaharaadkan dabada ku hayaa? Xukuumaddu tallaabooyin caynkee bay ka qaaday mudaharaadkan? Waa barnaamijkeena caawa, haddii Aabba ogolaado. Arrimaha kale ee geyiga Somaliland iyo wixii kale ee inagu soo kordha ayaynu barnaamijka ku wadaagi doonaa, haddii Aabba ogolaado. Daawa soo dhowo, muuqaalka leegta inuu sar barnaamijka sii shargara, aragtidaada xagga hoose dhig, asxaabta nagu cusub channelka subscribe noo saara mar walba, bilaa caleyk. Barnaamijka intaynaan gudagelin, xaaladaha roobku xaggay marayaan? Horta roobku sidaad la socotaan gugan waxaad moodaa in uu sii yahay oo aanu sidii caadiga ahayd ee qumaatiga ahayd gugu u da'ay ayaad moodaa. Bale waxaynu xalay ka warramaynay barnaamijkeenii ugu dambeeyey tuskii dambe oo soo kacay 2 casho ka hor ilaa iyo maanta oo 3 casho noqonaya inuu leeyahay danab fara badan, dad badan oo xoolo dhaqata ah waxyeeleeyey, sidoo kale duufaano saameeyey magaalooyinka Burco ay ka mid tahay. Walow aanu waxyeello weyn geysan, haddana khasaaruhu ama ha yaraado ama ha weynaadey, waa khasaare uun. Arrintan roobkan tuskan dambe wuxuu leeyahay danab fara badan. Waa la garanayaa roobka danabka leh khatarta uu leeyahay, ciddii garanaysaa garanaysa. Waa sawaariikh Ilaahay gano oo Ilaahay ku gano halka uu ku jaheeyo. Barnaamijka haddii Eebba ogolaado, roobkii maanta jawi kulul oo kaliila ayaa weli lagu jiraa oo naqaska hawadu ay taagan tahay. Maanta roob baa da'ay googo'an, onkod badan. Waxaa laga yaabaa meesha roobka isagoo aan biyo dhicin uu sidaa in yar isaga laalaadiyo 150 jeer inuu sanqaro kala kaana uu bixiyo. Waa cimilo Ilaahay wado ee cimilo dad wado wax ka bedeli karo maaha. Onkod fara badan, roobka onkodaya biyo dhac buu leeyahay, laakiin kanu isagoo aan biyo dhacayn buu onkod fara badan oo xagga Ilaahay ah samaynaya. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, maxaa ka dhacay maanta magaalada Burco? Waxaa ka dhacay mudaharaad nafo badani oo laba gaadhaya, walow dadku saddex ka dhigayaan, se anigu aan laba hubo ay ku baxeen. Waxaa kaloo ka dhacay khasaare wasaarado xukuumadda ama goobaha dadweynaha loogu adeego si kas a loo burburiyey oo aan caqli ku jirin. Ha ugu weynaatee wasaaradda gaadiidka ee howlaha guud ee gaadiidka oo dhugmatiyadii yaalay iyo kambayuutaro, shaqaalihii maryihiisii, gaadiid jilaan jil aan lagaga tegin loo burburiyey, loo waxyeeleeyey si aan caqli iyo muwaadinnimo midna aan ahayn. Arrintaa 100% baan aada uga xumahay. Airportka magaalada Burco oo isagana khasaare kaa ka kooban oo albaabo iyo adigu waxyeela noocaas isugu jiraan lasoo gaarsiiyey. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee bileysku waxay arrintan u damceen inay ula macaamilaan shacabka sida ugu habboon, hadday saraakiisha ciidanka tahay iyo hadday ciidanka laftiisu tahay. Waxay ku bixiyeen dadaal fara badan inaan arrintaasu khasaare dad aanu imaan. Se waxaa dadka ka muuqatay arrin si aan garan waayey u tabaabushaysan oo aad moodo in ciidamada dhagaxa iyo waxyeelada si gaar ah loola beegsanayo. Arrintaas waa foolxumo, gebi ahaan waa foolxumo, waa khasaare aan tudhaale lahayn oo gudaha ah. Gaadiidka bileyska waa la jajabiyey, ciidanka waa la dhaawacay, dhagxaan baa lala dhacay. Waa arrin foolxumo ah oo foolxumo heer Burco ku ah in ciidanka amnigooda ka shaqaynaya ee ku hawshaysan tuug iyo xabaglayaal ay si aan tudhaale lahayn u beegsato. Waxay soo waldaamisay in ciidanku arrintaa uu ka dadaalay in badan inuu arrintaa rasaas nool kaga jawaabo, se ay ku joogi weyday oo ciidanku rasaas uu ku kala dareerinayo ku riday wax dadkan. Gebi ahaan arrintanu sidaynu ognahay waxay daaran tahay maxaabiista magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ku xidhan ee lagu soo qabtay dagaaladii, ama ha ahaato Gooja Cadde ama dagaalkii Ceerigaabo. War aan meel uu ka yimi la garanayn, se eedeeda xukuumaddu qaadayso, walow maanta xukuumaddu in badan ka hadashay markay arrimahan socdeen, ayaa arrintaa loo daba saaraya. Waxaa la sheegayaa in la sheegay xukuumadda gebi ahaan Nimankaa maxaabiista gebi ahaan xukuumaddu ay ooda ka qaadayso. Xagguuse warkanu ka yimi? Warkanu xagguu ka yimi? Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin hulaab xuni waxaa la moodayaa inuu wax qarsanayo. Xukuumaddu maxaabiistii hore ee Garowe laga dejiyey ee saraakiisha ahayd waxay gelisay dadka shacabka ah, weliba sii heer Burco, guux fara badan iyo tuhun iyo arrin fara badan oo ay ka shakiyeen. Waxaa u raacday arrin moorisa oo lasoo mooriyey oo la odhanayo baraha bulshada lagu qora. Xaggee laga qoray? Xagga huwanta, xagga Somaliland. Barnaamijka in la sheegay in maxaabiista shuruud la-aan ooda lagaga qaadayo, inagoo og maxaabiista Somaliland ka maqan, hadday saraakiil tahay iyo hadday shacab tahay, tirada iyo xaddiga ay leedahay. Arrintanu se wuxuu meel bugtaa ay xoqontaye. Arrintanu waxay gebi mudaharaadkanu mudaharaad maanta wax ficil taagan oo rasmi ah cadhadiisu ka dhalatay maaha. Se arrintii maxaabiistii hore ee saraakiisha ahayd ee Garowe laga rogay ayaa dadka waxaa gundahooda ku jiray oo uurkooda harsanayay cadho ay u qabaan xukuumadda oo laxaad leh, tii bay kula buskadeen. Ciidamada militariga ee uu hogaaminayo ninkan la yidhaahdo Saadiq John ee qaybta 12aad u fadhiya magaalada Burco ee sarkaalka inta badan halkaa soo joogay ee ruug cadaaga ah iyo ciidamo uu wataa, goor arrintu dhanaanaatay oo ay arrintan soo galeen, waxay ka qaateen qayb lixaad leh, iyagoo dadka ula macaamilay sifo aad iyo aad u wanaagsan oo ay dadaal dheeriya ku bixiyeen. Waxaa la arkayay iyagoo ciidamadu si baraha bulshada dadkoo wada dheehanayay ay xadaaladi ku jirto, dadka gacmaha u taagayo la isdejiya. In badan oo dadkii ka mid ah ama majority waxay keeneen inay ciidanka militariga ah si sharaf leh ula macaamilaan oo ay arrintii ay ka dalbanayeen ay gebihaan istaagto. Walow aan arrimuhu halkaa kusii eekaan, haddana ciidanka militariga ah iyo nimanka halkaa joogay iyo saraakiisha iyo ninkaas Saadiq John la yaaday odayga uu hogaaminayey iyo dhammaan saraakiisha kale ee halkaa joogtay iyo dhammaan ciidanka militariga waxay ka qaateen arrintan sharaf badan oo ah sharafta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka la isdhinac dhigo ciidamada bileyska ah, walow ay ka hawl badan yihiin ciidanka bileysku ciidanka militariga xagga arrimaha gudaha markay noqoto, haddana tacaamulku wuxuu fara badan yahay ciidanka militariga ah iyo jeclaashaha. Waayahay, gebi ahaan arrintan khasaaraha laga diiwaangeliyey waxa weeye laba qof oo dhalinyaro ah inay ku dhinteen halkaa oo heer Burco ah, qabiilaad naga sugaysaane heer Burco ah. Dadkaasu rabshadaha ayay rasaastii ciidamadaasu ridayeen ayay ku waxyeeloobeen. Waxaa faa'iidaysatay tuug fara badan iyo xabaglayaal fara badan oo dhacay dadkii mudaharaadayay laftiisa, hadday moobila tahay, hadday waxyaalo kale tahay, hadday meherada tahay, hadday tahay gaadiid. Waxaan arkaynay gaadiid wasaaradda gaadiidku ay leedahay ee halkan hawlaha guud ku taalla oo la gubay. Guud ahaan waxaa la dhacay wax allaaliya wixii dhugmuti yaallay wasaaradda gaadiidka. Waxaa la dhacay wax allaaliya wixii agab yaallay wasaaradda gaadiidka. Dhammaan waxaa loo dhacay si aan lexe jeclo iyo tudhaale iyo aayo iyo wax laga leeyahay aanay jirin. Waxaana ka faa'iidaystay tuug, dibjiriin, xabaglayaal iyo wax aan Ilaahay shaqo ku lahayn. Dadku muwaadinimadu waa inay dadka damaqdaa. Markuu qofku shacab yahay, muwaadinimadu waa inay damaqdaa. Haddii aan muwaadinimadu ku damqin oo aad tahay dalka waan burburinayaa, waxaad ogaataa qofka iska burburinaya ee dalka iska aayatiraya inuu adiga yahay oo aan gebi ahaan dadku ahayn xumbo dumasa. Laakiin war wixii tacabkaaga iyo madaxaaga ahaa ee aad lahayd ee aad wax ku ahayd ee heekalkaaga ku dhisnaa inaad gebi ahaan digamalaasaha ka dhigto waa wax laga fiican yahay, waa adigu aad gacmahaaga isku curyaamiso. Waxaan leeyahay heer Burco, arrintaas waa arrin foolxumo inagu ah, foolxumo weligee nagu oolasa inagu ah, hore inoogu taalay inaynu danteenna iyo dandarrada kala garan weyno. Haddii xukuumadda aynu cawasho qabno oo mudaharaad caadiya la dhigo oo aan nafa bixin oo aan hanti naga burburin oo aan khasaara inagu imaan oo aynu si caadiya wixii aynu tabanayno uga hadalno, adlac fi miidaan weeyi. Bale dadka qaar baa waxay sheegayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiinta jooga ee iminka xilalka haya hadallada shacabka kaga soo baxaa guud ahaan inay kuwo kicin ah yihiin. Barnaamijka haddii eeba ogolaado, bal waxaanu barnaamij labaad Iskula wadaagi doonaa arrimaha iyo xaaladuhu siday isula. Mudaaraadkaasu gebi ahaan wuxuu soo gabagaboobay salaadii maqrib meelaha. Gebi ahaan dhaawacyo ciidamadu qabaan, gaadiidka ciidanka oo dhagax lagu burburiyey, ciidamadoo dhaawacyo kala duwan loo geystay, wax aan waxaan ku tilmaamo garanayn ba halkaa ka dhacay. Barnaamijkeena labaad intaynu isla wadaagi doona haddii aaba ogolaado, odayg ilka casoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.